Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad adduunka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan aan ku kashifi doono been ay sheegeen rag raba inay Soomaaliya burburiyaan ama ay rabaan inay been ku qaraabtaan oo ay cadaawad ku dhex abuuraan shacabka Soomaaliya dhexdooda. Waxaa soo shaac baxday video la leeyahay waxaa laga helay madaxweynaha hadda Soomaaliya loo doortay Farmaajo oo weeraraya Somaliland, isagoo leh Somaliland aakhira ayaan u diraynaa, waanu baabi'inaynaa, meel xun ayaanu ka tuuraynaa. Walaalayaal, arrintaas markaan maqlay waan rumaysan kari waayey. Sidaad iga barateenna waxaan galay baaritaan. Waxaan soo helay khudbo dheer uu jeediyey madaxweynaha hadda Soomaaliya Farmaajo oo uga hadlay arrimo fara badan. Wuxuu ka hadlay laba arrin, Somaliland iyo Al-Shabaab. Somaliland wuxuu uga hadlay si aad iyo aad u qurux badan oo fiican oo qof walba oo Soomaaliya oo qalbi nadiifa leh uu u bogayo. Wuxuu ka hadlay Al-Shabaab sidoo kale, baaq fiican ayuu u diray, si fiican ayuu uga hadlay. Wuxuu ka hadlay maasuq maasuqa. Marka waxaa la suubiyey, waxaa la jarjaray ereyadii khudbooyinkiisii, qaybtii uu Somaliland kaga hadlay, qaybtii uu maasuq maasuqa kaga hadlay iyo kuwa Al-Shabaab kaga hadlay. Intii ayaa la isku daray, markaas ayaa waxaa laga soo saaray wax aad iyo aad u foolxun. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan idin dhegeysiiyo khudbadiisii oo buuxda, kadibna aad dhegaysataan been abuurkii laga suubiyey.
Waalaheen Somaliland, waqooyiga dadka degan, in lala fariisto waxa ay ku qanacsan yihiin si midnimadii loo sugo in la siiyo. Maxaa yeelay annaga midnimadaa noogu weyn wax walba. In lagu qanciyo wax alla waxay rabaan in lagu qanciyo. Maxaa yeelay waxaan ka hadleyno ma aha hal sano iyo 4 sano ma aha, 30 sanoaan ka hadlaynaa iyo wax ka dambeeya 100 sano iyo carruurtiinaan ka hadlaynaa. Marka dadkaas inaan soo dhaweyno waalaheena oo negotiation dhab ah lala galo oo lagu qanciyo wax alla waxay raalli ka yihiin si iyaga naftigoodu ay qayb uga noqdaan midnimada iyo horumarka Soomaaliyeed. Qoladan nabaddiidka ah oo aan ku magacaabno Al-Shabaab, iyaga naftigooda waa dhallinyaro wiilasheenna ah oo la khayaamay oo been loo sheegay. Inaan soo celinno, aan cafis u fidinno oo aan idhaahno nolol iyo mustaqbal yaa leedihiin, hasku keen qarxinna. Hasku keen qarxinna, idinkana hasdhibi, idinkana naar ha gelinna, annagana adduunka hanoo aqoonsanina. Inaan idhaahno aniga markii aan joogay 300 yaa markiiba noo timid oo aan mushahar u bilownay oo meeshii sarintii aan dejinnay. Markaan ka soo tegay 3 bilood kabacdina kunay gaareen. Hadda meelay ku dambeeyaan lama yaqaano. Shacabkii waxay aamineen dowladdii. Markaasi markii dee shacabkii dowladda iswataan, Shabaab iyo cid kaloo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Anaa idin sheegaya, waxaa lagu hor istaagayaa markii annaga waan kala qaybsannahay, qabiil u qaybsannahay, markii dowladdii iyo shacabkii ay kala qaybsan yihiin, markaasi dowladdaas nafteeda aysan xigmad iyo tale aysan haynin ay ku hanato quluubta shacabka. Markaasi haddii cid walba oo cadow kugu ah waa ku dhibaysaa. Marka dhallinyaradaasi inaan saas aan xalkooda aan halkaas ka raadinno. Waxaa soo haray dowlad waxay ku shaqaysaa dhaqaale. Markii shacabku aamino dowladdan inay tahay dowlad daacada, dowlad run badan, dowlad u shaqaynaysa ee ammaano ah, shacabkii way la shaqaynayaan, waa xaqiiqo waay. Dowladna waxay ku shaqaysaa, dowladd waxay ku shaqaysaa revenue, dhaqaalaha shacabka laga aruuriyo iyo dowlad ku shaqaysaa. Lacagta kama timaado cirka, kama timaado geed lagama guro. Annaga hadda halkaan aan fadhinno waxaan bixinnaa mushaharkeenna 50%, 30% income tax aan u bixinnaa, 20-ka kalena waxaan ku bixinnaa. Hadda soo meeshaan ma fadhino, waxa free ah dalkan oo keliya waa hawada. Hadda soo halkan ma fadhino, dowladdaan u shaqeynaa. Maxaa yeelay meeshaan lacagaan ka bixinnay, nin walbaa soo baxay wuxuu kharash gareeyey, maxaan ku yidhaahdaa, wuxuu kharash gareeyey shidaal.
Waa qaadanaysaa, shidaal kala ku shubanaysaa, dowladda lacag siinaysaa, haddana taxaa lagaa jaraa. Cuntaan cunna hadda halkan, cuntadii ninka odayga ah wuxuu nagu charge gareeyey canshuur, isna canshuurtii dowladdu siinayaa. Fartaa qaado, dowladdaa lacag siinaysa. Laakiin maxaa hesheen? Waxaa hesheen amni, waxaa hesheen iskoollo free ah, waxaa hesheen caafimaad, waxaa hesheen jidad iyo buundo aan jabaynin, waxaa hesheen nolol fiicanaa hesheen. In shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo marka dowlad ma shaqayn karto haddaadan taageerin. Hawada keliya free ah, inta kale waa inaad bixisid lacagta. Lacagta aad dhiibtidna oo canshuurta ahna aday kugu soo noqonaysa. $1 oo lagaa xadaayo ama qof jeebkiis gashanayo ma jiro. Gacantaa laga goonaa qofkii qaato, waa iska kaftamaya. Maya, aakhiraan u direennaa, aakhiro, aakhiraa ka daran. Marka qofkii ummadda wixii laga soo aruuri qaata waa nin sharafta ka dhacday, waa nin iimaan xun, ummadda kuma dhex noolaan karo. Waa in meel xun la geeyo.
Maasha Allah, hadalkii madaxweynaha wuxuu ahaa hadal aad iyo aad u qurxoon oo runtii qof kastoo Soomaali ah, meel kastoo Soomaaliya ha ka joogo, ama gobolku raba ha u dhashay, ama Somaliland ha ahaado, ama meel kale ha ka yimaade, hadal wuxuu ahaa macquul ah oo mataqaanaa loo riyaaqo. Maxaa yeelay wax fiican ayuu ku baaqay. Markii madaxweynaha sidaas u hadlay oo uu ka hadlay Somaliland oo uu ka hadlay Al-Shabaab oo uu ka hadlay corruptionka, ayaa waxaa la suubiyey, waa la isku jarjaray oo waxaa laga soo saaray hadalkan foosha xun ee la faafiyey ee lagu sheegay sirta. Bal ila daawada xaqiiqdana, markaas ayaad ogaan doontaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Somaliland, waqooyiga dadka degan iyo cid kaloo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Anaa idin sheegaya, waa in meel xun la geeyo. Maya, aakhiraan u direennaa, aakhiro. Hadda meela ku dambeeyaan lama yaqaano. Wax free ku yimaada ma jiraan. Somaliland, waqooyiga dadka degan iyo cid kaloo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Anaa idin sheegaya, waa in meel xun la geeyo. Maya, aakhiraan u direennaa, aakhiro. Hadda meela ku dambeeyaan lama yaqaano. Wax free ku yimaada ma jiraan. Somaliland, waqooyiga dadka degan iyo cid kaloo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Anaa idin sheegaya, waa in meel xun la geeyo. Maya, aakhiraan u direennaa, aakhiro. Hadda meela ku dambeeyaan lama yaqaano. Wax free ku yimaada ma jiraan.
Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, waxaa soo baxay rag raba inay noocaas ku qaraabtaan, waa rag raba inay Soomaali kala dilaan, waa rag qabyaalad iyo qurun ay hayso. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed ku baraarujinayaa waxyaalaha noocaas oo kale inaysan buunbuunin. Ragga waxaan suubinaya, walaalayaal, waxay ku qaraabtaan wax la yidhahdo click ayay ku xisaabtamaan, oo waxay ku xisaabtamaan wax la yidhaahdo xayeysiiska. Xayeysiiska ayay been ku sheegayaan. Laba marka laba jeerba been way ku qaraabanayaan, mar ay dadka sirayaan oo ciwaan beena suubinayaan iyo mar ay been ka shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waqtiga aad ku isticmaasheen inaad codkaas isu geysgeysaan oo isku jarjartaan, danta ummadda Soomaaliyeed ku isticmaala. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalayaal, yaysan dadka warxumatashiilka ah ee websaydyada leh ee fiidiyowyada iska soo duubaya aysan ina marin habaabinin. Waxaad ogaataan inaad dareenkiina xukuntaan. Waxaad ogaataan hadalkan macquul inuusan ahayn, qof mas-uul ah oo Soomaali ah inuusan macquul ka ahayn inuu dad ugu khudbeeyo. Midda kale walaalayaal, waxay ku leeyihin sir la helay. Xaggay sir ka tahay? Waa shir weyn uu qabtay, shir jaraa'id ama dad uu khudbeynaya ayuu ka jeediyey. Cajalkan wuxuu soconayaa 40, 38 daqiiqo ayuu soconayaa cajalkaas lasoo jaray. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wayna ogaatay, waa fashilan tihiin. Qabyaalada hala joojiyo. Madaxweynaha haatan joogana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu xilku u sahlo, inuu mataqaanaa ummadda cadaalad ku hogaamiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo nin mataqaanaa Soomaaliya ka samata bixiya dhibaatada ku jirta. Sidoo kale waxaan leeyahay idinkana ha isku daalinina, waanu inaga daba shaqayn doonaa. Mar kasta aad been sheegtaan, xaqiiqda ayaan keeni doonaa. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.